Siduu qofku u maamulayo waxa soo gala, ubadkiisa u barayo, taa dee hadda ma haleelayo. Course baan dhowaan ka qaban doonaa insha Allahu, dhammaystiran oo madax bannaan, 12-ka bisha magaalada Hargeysa. Kule meelaha miidiyaha dadkaas kala socsoconaa way arki doonaane, kaa waa ka soo qeybgeli doontaan haddii Ilaha yidhaah. Halkan kuma faahfaahin karaya isaga. Qofku inuu fahmo aad bay muhiim u tahay. Iskuulka waxaa la sameeyaa wadamo fara badan oo caalamka ka mid a, manhajka daraasigaabaa lagu daraa class 7 ilaa form 4, waxa la yidhaahdo athaqaafa almaaliya, financial literacy. Xaggay lacagtu ka timaadaa? Maxay qabataa? Sidee loo ilaaliyaa? Bunuugta sidee loola macaamilaa? Annasb walixtiyaal, tuugada iyo noocyada xoolaha loo dhaca waa sidee? Sidee looga digtoonaadaa? Sidee loo kaydsadaa, kayd loo sameeyaa? Sidee maalgashi iyo investment loo sameeyaa? Weli miyaa cashar ku dhigateen? May. Haddaba casharo caadigay leedaho iskuullada la xaadiro oo adduunyada waa la bartaa. Soomaalida laakiin dee iskuulladeennu waa iska tabcaano, waxaa loo dhigaa waxaa noloshooda dhow iyo dheertoona saamayn ku lahayn. Halkaasna maxay baa mara, halkaasna waa dhulbaraha, maxaa waxaa ka galay? Waxay u baahnaa in la bara see u shaqo tegaysaan, soo ma? Inaan jaamacad ka soo baxay baad arkaysaa dhexda ka xidhan, 30 jira, meel allaaliyo meel uu kaco ma garanayo iyo si uu nolosha u maareeyo. Waa mushkilad weyn. Marka financial literacygu, athaqaafa almaaliya waxaa la yidhaahdaa, isagu takhasus gaar iyo casharo gaara buu idinka baahan yahay. Meelaha kale aan ku sharaxayaynu isku arki doonaa insha Allah. Taa halkaa inoogu tiiri. Maanta waxaa laygu yidhi maamulayaal baad la hadlaysaa, soo saas ma? Marka intii maamulayaashu baan idiin soo garoocayaa, intaa kale idinkaa raadsan doona insha Allah. Markaan halkaa ka eegno jihada sharciga ah in Ilaahay qiyaam uu ku sheegay, nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex shay buu inoo dardaarmay. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay saddex shay buu ii dardaarmay. Wuxuu ii dardaarmay buu nebigu yidhi, wuxuu nebigu ii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kariha lakum halaaa. Wardadiyow, saddex baa Ilaahay idiin nacay, ogaada. Wuxuu idiin nacay kathrata asu'aal waqiila waqaala wa idaacat almaal. Kow, wuxuu Ilaahay idiin nacay waxaa la yidhahdaa hadalka iyo uu yidhi iyo way tidhi iyo comment un dadka lala daba socdo oo hadal un laga shaqeeyo. Waxaa kaloo laydiin karaahiyeystay su-aasha badan, su-aasha aan cilmiga ahayn iyo dadka in wax la weydiisto iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya bay dhahaan culammadu. Shaxaadka iyo baryada iyo balaayadaasoo dhan waa su-aasha weeyaan. Qaybta saddexaadna waa maxay? Wa idaacat almaal, in xoolaha la dayaco, oo hadday xoolo nool yihiinna la dayaco, hadday xoolo maala yihiinna la dayaco. Arrintaana waa laydiin karaahiyeystay. Soomaalidu in la xisaabtamo oo la idhaa niyo 1000 shilin baynu ku xisaabtamaynaa, kaale kunkaa shilin xagguu maray, waxay u yaqaanaan gacan adayg, soo maha? War waxaan kunka shilin xisaabinaya muxuu ahaa bay ku odhanayaan, socaynkaa maaha. Haddaba Ilaahay wuxuu inoo sheegay in 1000 shilin aakhira la isxisaabinayo marka Ilaahay loo hortaagan yahay. Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Culimaa tihiin, maxaa ka mid ahayd? Maalkiisa xaggu ka soo kasbaday iyo wa fiima anfaqah. Maalka markaa ma waxaad moodaysaa in $100 laydinka bilaabay iyo wixii ka sarreeya? Wallaahi bay ka kunka shilin baa la isweydiinaya, min ayna wa ilaa ayna. Qofku markay tiisa dhaafsantuu mu'asaso dhan oo tacliimiya hayo, aad bay uga sii weyntay su-aashu, oo dadkan kuu shaqaynaya oo dhan mas-uuliyaddoodii baa ku saaran, dadkan aad u shaqaynayso oo dhan ee awlaadda mas-uuliyaddoodii baa ku saaran, mu'asasadan dhan ee tacliimigeed gacanta ku hayso horumarinteedaa ku saaran. Markii hore taadunbay hayda, iminka wayba ka badan tahayba. Intaana misla fahmnay. Inahaas waxaan ka tilmaami karnaa ahamiyadda ay leedahay alqadaaya almaaliya, in wakhti lagu bixiyo, in la barto, in la daraaseeyo, in aad iyo aad iyo aad loo daba socdo. Waa takhasus dhan weeyaan. Hadda waxaan doonaya inaan saacad ka yar warwarrama. Waa qof la yidhi sheekhow waxaad nooga warantaa dhakhtarnimada, mise u qaybsamaysaa oo mise faculty bay leedahay oo mise qaxar bay leedahay. Dabeeto dee ile ma wada sharixi kare, waa inuu ina idhaahdo uun baryahan qabow baa jiray, qanjahaan idin yar taabanaya, xanuunada qanjaha ku dhacay iyo waxa lagu daweeyo. Marka wuxuu inagala hadlay qayb yaroo ka mid ah caafimaadkii, soo maaha? Financial literacyga haddaan Israa ka warran, dee wakhti dheer bay qaadanaysaa. Hadda waxaan isku dayi doonaa insha Allahu qodobka kooraska iyo dowladda xidhiirkala leh inaan idiin taabto. Markaynu qaybta sharcigaa saa uga baxno, ahamiyadda ay leedahay diinteennu siday noo tustay, markaynu saxaabadii nebiga eegno calayhi salaatu wasalaam, qadaayaadka maaliga ihtimaam weyn bay siin jireen. Kow, waxay siin jireen ihtimaam inaanu qofna qof ku tiirsanaanin. Waana qodobka ugu weynee Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam saxaabadiisa uu baray, inaanu qofna qof ku xisaabtamin banu aadam kale jeebkiisa. Waar bay maqlaysaan hadda? Nin walba wuxuu baray waar naftaada ku ekow, mas-uuliyadda naftaada qaad, ha isku hallaynin banu aadan kale. Yaa dowladdaa hagaagi insha Allah, odaygaa wax iska heli, islaantaa wax iska heli, abtigay mid fariida baa walaashay guursan, waxaasoo dhan soo laab. Wa anta wa maaluka.
Anta wa waqtuka, adiga iyo mas-uuliyaddaada. Ilaa saxaabada wuxuu nebigu ka gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, hadduu usha kaga dhacdo dhulka may odhan jirin hebelow ii soo dhiib. Nin waliba isagaa lafihiisa u kacayay, mas-uuliyadda naftiisana isagaa qaadayay. Ilaa heerkaa aad gaadho horta weligaa tallaabo maaliya iyo tallaabo horumara qaadi maysid, ilaa aad mas-uuliyaadka iyo canaanta ka dayso waxa kugu xeersan oo dhan, ood canaan waxa jirto oo dhan adigu isa saarto. Dadku marka la yidhahdo maxaa u shaqaysan weydeen, maxaad u kici weydeen, way eedan cab yihiin moogta. Qofku wuxuu isku dayayaa meel ula doonto. Niyo waddankaa burbursan oo bilaa dawlad baanu nahay, soo qodob maaha. Mid kale wuxuu odhanaya waalidkay baan waxba iiga teginoo nimanka ree hebel iyo ree hebel guryaha looga tegayo, meel kale eedda la doonanaya. Barnaamijkii tacliimiga ee wax laygu soo baray baa liitayoo maxay baa sidana oo waxaasoo dhan ka tallaabso. Lafahaaga adigu u xisaabtanoo shaqayso. Xataa dumarkow, maalin bartan isla bartan anigoo taagan baan hadalkaasu kala yidhi darsi maalin hore aan halka ka jeediyey. Gabdhihii waxaa la shaqaysta oo wixii Ilaahay idin siiye maaraysta maamusha. Marka gabadh halkaa fadhiday baa waxay tihi, sheekh, miyaanay ahayn inaad odaygiiyo islaantii isku kicinayso? Waxaan idhi xaggee, waaban caawinayaa. Gabadhu marka ay odaygu wuxuu siiyo maaraysatay, maamulatay, hagaagsato, weligiibuu noolaan doonaa, ma isagu bay ku tiirsanaanaysaa? Imisaa dumar iyagoo odayga eeganaya odaygii laga hor qaaday, iyagina bannaankii la soo dhigay, ma badantay? Adeer, Ilaahay iskuma xidhan adig iyo odayga noloshiinne. Hooyadaa baanu Ilaahay kuugu xidhan. Soo xundhuri kuuguma yool hooyadaa. Maalinta adduunyada Ilaahay ku keenay baa laydiin kala gooyey xundhurtiina. Markaasaa lagu yidhi wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mas-uuliyadda baro, mas-uuliyadda naftaada inaad qaaddo baro. Mar kastood mas-uuliyadda naftaada qaaddo, maaha inaad xumaynaysa, waxbaad wanaajinaysa. Xataa kuwa kugu xeeran oo dhan baa liibaanaya, waalidkaabaa liibaanaya. Hooyada ayaa aabbaha maxay wax kuu barayeen ay kuu korinayeen? Ma inaad iyaga culays saarta mise inaad iyaga dhabarka ku qaaddo? Dabcan markaad mas-uuliyadda naftaada ka soo baxdo, xataa iyagii baad wax taraysaa. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsan, inuu qofku mas-uuliyadda naftiisa qaado. Marka saxaabadii markuu arrintaa nebigu baray calayhi salaatu wasalaam, mas-uuliyadda naftooday qaadeen. Saxaabada ninkii ugu hantida badnaa Cabdiraxmaan ibn Cawf waad garanaysaan. Wuxuu yidhi car suuqa itusa suuqa. Waa kaasaa la yidhi wakaa walaa inaanu 1000 shilin dadka weydiisan oonu odhan 1000 shilin siiya. Suuquu galay, waxbuu kala dilaalay, hawluu waday, naftiisa maskaxdiisaa furayd, maalqabeen buu noqday. Waa kii nebigu ku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, waar waa sidee, waad qurux badatay, waan reeraystay, waa kii odhan jiray. Sheekadii dheereed waan soo koobkoobayaa. Wuxuu dhintay Cabdiraxmaan ibn Cawf iyadoo uu Abu Dalxa yidhi annaasu ciyaalun calaa Cabdiraxmaan ibni Cawf buu yidhi. Dadku Cabdiraxmaan ibni Cawf marka la joogo waa ciyaal buu yidhi, waayo magaalada Madiina gebigeedaba badhna waxbuu siiyey, badhna waa amaahiyey buu yidhi. Magaaladuba isaga u xidhanta gebigeeduba. Waxaa magaalada Shaam ka yimiday 40 awr oo raran oo saa u camiran oo hantiya. Markaasaa markay soo galeen baa magaalada gebigeediiba isla kacday guux gow. Caaisha radia allaahu tacaala canha umulmuminiin baa waxay tihi, waar waxaa soo qayloo dhacaysaa waa maxay? Markaasaa la yidhi safarkii Ibnu Cawf ee la sugayey baa soo galay. Markaasay tidhi maasha Allah, maxaa Ilaahay u barakeeyey ninka. Arrintii buu maqlay Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Caaisha u yimid oo wuxuu ku yidhi yaa umma almuuminiin, Ilaahay baan ku dhaartay safarkaa iyo wuxuu siday baadaa iskale buu yidhi. Waa bal ka warrama gebiga safarkii iyo wixii uu sitayba Caaishuu ku wareejiyey radia allahu canha. Magaaladuba hadda la yaabanayd. Markaan iminka qiyaasno dee waxaad moodaysaan berigaa in wax yar la bixbixinayayoo in yaroo timira lagu siday awraryo may hanti aad u badan bay ahayd, aad u badan. Waxaa la qiyaasaa Cabdiraxmaan ibn Cawf hantiduu ka tegey lacagtu ma aha dhismayaasha, lacagtiisoo keliya waxaa lagu qiyaasaa 52 milyan inay ka badnayd. 52 milyan oo doolar baan ka sheekaynaya, meela socotaan ayay ka badnayd hantiduu ka tegey lacaga. Waxaa kala dhismay iyo howlahaasna iskaba dhaaf. Haddana ninkaasi waa kaa masaakiinta iskala cunayey, bannaankaa iska fadhiyeye, dadka dhinaca kaga jiraye, kii wax soo martiye u dhiibayeye. Mabda'a islaamigee la doonaya waa sida, waa qof shaqaysta, orda, dadaala, adduunyaduna qalbigiisa aanay ku weynayn iyo maadiyaadku. Mabda'a saasaa la rabaa. Laakiin qof iska faqiir oon waxba haysanin oo albaabadii shaqadoo dhanna intuu iska xidhay, shaqaysanna waayey, waxna maarayn waayey, adduunyadana soo caaya, dadkana barya, ama qurabkiis iyo wuxuu Ilaahay ugu dhowaanaya ummadda ku baadha, looma baahna kaas. Intaa ma isla fahmnay? Intaa waxaan kaga baxayaa ahamiyadda ay leedahay qadiyadda maaligu. Wakhti dheer baan ku qaadan kari lahaa dee haddaynu sharaxayno. Cuthmaan ibnu Cafaan baa halkan inoo joogo oo isaguna Bi'r Ruuma oo janno Ilaahay kaga iibsaday oo maalqabeenka labaad ee ku soo xiga ahaa. Ilaa maalinkan maanta hantidiisii baa shaqaysa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Dhulkii uu iibsaday magaalada Madiina fooqaq dhaadheer baa ka dhisan.
Lacagtay soo hooyaan waa hoteella marka xaramka la tagaa la seexdaa. Lacagtay soo hooyaanoo malaayiina sanadkii waxaa loo qaybiyaa dadka ku abtirsada Cuthmaan ibnu Cafaan. Caawadan idinla hadlayo warcad soo maaha taasina. Marka taasi kama baxayne, waa soo koobkoobayaa. Waxaan u gelayaa mowduuca qaybtiisa labaad, waaqica iyo ahamiyadda ay ku leedahay maaliyadda iyo maamulkeeda iyo hagaajinteeduna. Dee cidna idinka sheekayn mayso. Waxa reeris haystoo dhan maxay isku haystaan? Ka sheekeeya. Wax allaaliya waxaad reer muran ku aragteen iyo qaxare islaan iyo oday loo garqaadaya, maxay isku haystaan? Lacag bay isku haystaan iyo nolol maaraynteeda. Waxaa hore loo yidhi odayga iska ladan ee hagaagsan islaantiisa ismaba qabsadaanba, looma garnaqo, ma jirto. Waa say u badan tahay wey, waana runtood. Intaan gar soo gelayeen arkayay aniguba, markaad waraysato waa mushkilaad maadiya, naftii iyo noloshiibaa raggii iyo dumarkiiba isugu timiday. Wadaadkii marka intaasoo mas-uuliyad la weydiiyo, isaguna meel yar buu ka shaqeeyaa, gebigiisaba $400 baa soo gala, waa la isla qayliyayaa, noloshii baa la qaadi kari waayaya. Ma tahay mise ma? Markaa nolosha iyo siday muhiim ugu tahay iyada laydinka sheekayn maayo. Dee dad mas-uuliyiina baa tihiin oo wax badanoo waaqicana og baa tihiin. Iyada waan iskaga weydaaranaya. Marka waxaan gudageli doonaa mowduuca qaybtiisa labaad oo ku saabsan kayfiyat alidaara almaaliya, qaabka loo sameeyo idaarada maaliga ah ee muasasaadka tacliimiga. Waxaan filayaa siday u badannahay, sidaynu u badannahay, qaab traditional aynu iskaga wadanaa wax sidii la yaqaanaa walba. Ciyaalka lacagta ka ururiya, waa la ururiyaa, hebelna 100 u dir, hebelna 100 u dir, hebelna 100 u dir, maxaa soo hadhay? Intaasna way soo hadhay. Saasun baa loo badan yahaan filaya ilaa imika. Mise wax kaloo ka duwan baa jira? Ma jiraan. Kadibna dhammaan waxay ka siman yihiin maamulayaashu ama muasasaadka tacliimiga dadka maamula, dhammaan waxay ka siman yihiin wax la yidhaahdo lakhtaba maaliya. Waxna way soo galaan, wayna ka baxaan, meel ay ka baxaan iyo meel ay soo galaan toona ma yaqaanaan. Sax soo maaha? Ku kula xisaabtamaya hadduu meesha joogo wuxuu odhanayaa madrasadda waxaa dhigtaa 400 oo qof. Saxiix? 400 oo qof waxaad ka jartaa 100, iska dhaafdhaaf iyo riwaayadda, 300 baa soo hadhay. $20 ku dhufo, lacag badan bay noqonaysaa, soo maaha? Inta yaree macallimiinta laga siiye mooye, lacagta kale maamulaha ay ku maqanta. Maamulihiina wuxuu leeyahy ilaah baa oge, haddaan mushaharkayga aar darqeedin kaga helaaban bura sidaayoon ducaysanahayba. Socaynkaa maaha waxaan sheegaya. Kaa kuu xisaabinayaa ee meelaha waa runtii u saxan yahay. Limaada? Qaaciidada xisaabta abaa noocaasa. Adduunyada gebigeeduba waa income iyo outcome wey. Madrasadaada horta koow waxaad samaynaysaa, waxaad ka saaraysaa, ama mu'asasad tacliimiyo kastood haysaba, madrasaduun maaha, meel kasta oo maamula, dukaan kuu shaqaynaya, meherad, horta waxaad kow tallaabada koobaadaad qaadaysaa waxaad ka saaraysaa isdhexyaaca maaliga. Waa maxay isdhexyaaca maaliga ah? Waxaad u samaynaysaa lambar gaara, xisaab gaara, arrin gaara, shaqo iskuma lihidin. Horta qodobkaa ma iga gunudeen? Telefoonkaaga in lagu soo diro lacag arday leedahay iyo 20,000 oo shilin oo madrasadu leedaan ka sii saarayaa iyo arrintaas waa qalad weyn oo maali ah. Waad ila socotaan soo maaha? Sideen u samaynaynaa? Dee aday kuu taallaa. Xafiis gaara u sameyn, lambar gaara u sameyn. Hadduu xataa leeyahay, xataa haddii lagugu soo diro iskaga dir. Waa inay kala saaran tahay totally xisaabta muasasada aad maamulayso iyo muasasada iyo adiga xisaabahaaga shakhsiga waa inay kala saaran yihiin. Khaladaadka ugu waaweyn ee dhaca dadka markaan waraysanana wax naga weydiinayaan ama aan arkaba, way isdhex taalaaba lambarkiisa iyo lambarka way isku walaaqan yihiinoo wuxuunbuu sii diraayuu soo diraayo, wallaahi way isdhex socotaa unbuu ku leeyaho, waa nicmaysanna. Waxa ugu weynee wax kharibayaana waa nicmaysanidaaba. Shirkadaha ugu waaweyn waddankeenna Telesom baa ka mid a, sooma? Dahabshiil baa ka mid a. Ragga iska leh bannaankaasay iska fadhiyaana $1 oo shirkaddu leedahay jeebkooda kumana soo dhacdo kamana baxdo. May fahamteen? Sanadku markuu dhammaado ayay soo istaagaanay xisaabtamaan, markaasaa waxoogii iyo faa'iidadoodii jeebkooga loogu shubaa. Waad ila socotaan? Kadibna faa'iidadiisaasuu ama wax ka dhistaa ama biishadaa ama siduu doono yidhaahdaa. Laakiin shirkadda intuu iska soo gala ma odhan karo $100 ii sii dira, aaw inamadii. Ma jirto waxaas. Habeen baa waxaanu xisaabinaynay bakhaar qole is haysta, bakhaar bay ku murmeen. Kadibna culimo aan ku jiraa laga dhigay dhexdhexaadin. Anigana waxaa laygu yeedhay qaybta maaliyaddiiya waxaa inaan ka caawiyo qolada kale, culimadaana arrinkay ku jireen. Isla soconnaa? Bakhaar dhismuuha. Markaa xisaabta waxaa ku jirtay siday hadalka u wadaan baa waxay yidhahdaan intaas iyo intaasoo milyan, intaasoo 150 shilin bay ugu dambaysiiyaan. Way soo wadaan 34 milyan 500 intaa iyo intaa iyo 50 shilin. Labadii sheekhee kale waxay yidhahdeen niyo 50-ka shilin maxaad naga daba wadaan, waxba maahee, maad iska tidhaahdaan intaas iyo intaasoo milyan iyo intaasoo boqol.
Kadibna anigaa waxaan ku yidhi, mee 50-ka shilin cilmi buu sidaayo, wuxuu kala saarayaa, mayla socotaan, ibni aadamka xuquuqdoodu kala saafiyeynayaa 50-ka shilin. Markaan ku noqonno miisaankii baad garanaysaan, miisaankii wax lagu miisaami jiray maxaa la odhan jiray? Iska ilaaliya xaaraanta, yaanu yar kala dheeliyin, soo ma? Deeta sonkorta yar waxaad arki jirteen iyadoo marba in yar la taabsiinayo oon waxba ahayn haddoo, laakiin intaa la iska ilaalinaya xaqa bani aadamka, soo saas may ahayn? Dee maanta waxba lama miismiise badankiiye, waxa wax lagu miismiisaa waa lacagta weeyaan. Haddaba haddaad dhayalsanayso 1000 shilin iyo $1 iyo haddaad dhayalsanayso, waxaad ogaataa sharikaadka caalamiga ahee milyaniska ku fadhiyaan $1 ma dhayalsadaan. Bal waa ku kana Telesom maantao dhan saadka wax u diro 0.07 hadday u dambayso, bal weligiiba 0.08 ha kuu gaadho, miyay ku gaadhaysaa? Ma dhici karto. Si kastood wax isu dhex mariso, xisaabta waa lala socdaa. 500 oo shilin lama ogolo inay isweydaarato. Mafhuumka inaad xambaartaan aad bay muhiim idinku tahay, oo aydaan maaliyadda marka la joogo dhayalsanin. Waxaa la yidhaahda idaarada maaliga ah isdhexyaacan iyo 20,000 oo shilin waxa maahee, waanaadna waad gacan adag tahay, bal iska daa, nicmada Ilaahay baa bix, waanu saasumaanu idhaahnaayo, Ilaahay unbaana soo geliya. Hadalkaasi masaxbaa waxaad leedahay aad yeelatay sidaa dhe, waan isfahanay, soo maa? Markaad xisaabtanto ee xaqaagii laguu soocee lagu dhaha waxaa kugu soo hagaagay $500, bal inaanu kaaga daba nimaadno sidaa iyo sidaaba dheh. Waad ila socotaan, soo maa? Inta banu aadamku wuxoodu kala saafmayo eed xisaabaha xuquuqdooda fadhiisinayso, sidaa iyo sidaa toona lagaama ogola. Marka kow, tallaabada koowaad eed qaadaysaa waa maxay? Waa inaad kala saartaan xisaabaha mu'asasada iyo xisaabaha shakhsiga ah. Qodob soo maaha qodobkaasi? Qodobka labaad waa in aad samaysaan waxaa la yidhaahdo incomeka, masaadir dakhli, af carabi masaadir dakhli bay noqonaysaa. Masaadiru dakhliga mu'asasadu ay leedahay waa in la xadidaa. Dadka aad maamusho la soo fadhiiso, adigu u fikir, waxaad tidhahdaan, warbar horta waxaan idin weydiiyey, mu'asasadeennan imise meelood bay wax ka soo galaan? Marka mu'asasaadku way ku kala duwan yihiin. Qaar waxay wax ka soo galaan ardaygoo keliya, ardaygu bisha ka qaada bes. Qaar kale waxay leeyihiin masdar kale oo waxaa ku dhex yaalla meel nusu saace, soo saas maaha? Qaar kale waxay leeyihiin masdar kale oo dhaqaalo oo bas baa ardayda qaado, lacag yar baa ka soo hadha, sax soo maaha? Qaar kale waxay leeyihiin masaadir kale oo meelo lagu ciyaaraa laga yaabaa inay leeyihiin. Qaar kale adeegyo kale ay bixiyaanoos. Adigu dee mu'asasaadku way kala duwan yihiin. Mu'asasad kastaaba waxay yeelan kartaa intaasoo resource of income ama masaadiru dakhli mutacadida. Masaadiru dakhli mutacadida horta xadid masaadiru dakhligaaga. Ma kowba, ma laba, ma saddexba, ma afarba, ma shanba? Tallaabadii labaadna soo igama haystaan? Okay. Tallaabada saddexaad waxaynu samaynaynaa, markaynu xadidno masaadiru dakhliga, waxaynu isweydiinaynaa how, kayf, sidee baynu u dabdinaa aynu u sugnaa masaadiru dakhliga, sidee baynu u sugnaa xisaabta ka soo gasha ardayda 500 ee fadhiya, marka laga tago waxa bilaashka ah iyo waxa laga dhaafo, marka laga tago sideen u sugnaa? Way adagtahay, ma adka aadaan garanayn. Ma isla socotaan? 1000 arday hadday meeshaada joogaan, waxay ku odhanaynayo waa ku wareernayo, yaa waanu ku dawaqnayo, ma kala garanayno. 2000 oo qof meel ay lacag ku bixiyaan baanu maamuli jirnay. Aniga idila hadlaya 1000 shilin mu lumi jirin. May fahamteen? Marka waa inaad dadka la tashato. War seen u maamulaa, sideen u maamulaa? Waxaad u maamulaysaa waxaa laguu samaynayaa, haddaad leedihiinna wanaagsanna waa inaad ka shaqaysiisaan, haddaydaan lahaynna waa in database loo sameeyaa mu'asasada. Kombyutar baa xafiiska loo dhigayaa, waa lagu qasban yahay meel laga keenaba. Kombyutarka waxaa lagu samaynayaa database. Databasekaasi waa maxay? Waa xog buu kaydinayaa, kombyutarka lagu shubayaa, waa lagugu tababarayaa, lacag baa lagu sameeyaa, iska bixiya. Dadka IT-ga ka shaqeeyaad kala tashanaysaan iyo shirkadahaas iyo waxyaabahaas. Kadibna waxaa laguu samaynayaa system maaliyadeed oo ardayda iyo wuxuba galaan. Kalaas walba inta qofee fadhiya waa imisa? Waa 40 arday. Imise qof baa lacag laga qaadaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaa dhaafida heblaaye, heblaaye, heblaayo. Soo warcad ma? Fasalka kale, fasalka kale, fasalka kale. Databaseku hadhow muxuu soo saarayaa? Horta mayla socotaan mise baa isu sharaxaya? Waaya. Databaseku hadhow muxuu kuu soo saarayaa? Markaad tagto waxaa la yidhaahdo conclusionka guud, waa la idin tusi doonaa, laakiin iminka maskaxdun kusii qabta. Markaad tagto xogta guud ee madrasadda c, wuxuu kuu sheegayaa madrasadda waxaa kuu dhigtaa 400 oo arday, 73 waa ka dhaafid, 20 waxaa laga qaadaa $10, intaa iyo intaana waxaa laga qaadaa intaa, lacagta ka soo baxdaana waa intaa. Warcad ma timse ma? Okay. Bishu markay sii dhammaanayso Caawa 29 tahay. Xisaabiyaha shaqada u taallaa waxa weeye, ama adiga haddaad maamulayso maamule ahaan ama qof xisaabiya ay meeshu leedahay, waxaa la sameeyaa pending, lacag baa lagu dallacayaa. Waxaasoo dhan waxaa la taabanayaa, waa laydin tusi doonaa systemka, laakiin iminka fahma uun. Waxaa lagu dallacayaa inay gaadhay bishii shanaad ama afraad, ardaydana lacagtii laga doonayo. Systemka saasaad u diraysaa, may fahamteen? Halkaa wuxuu kuu soo dhigayaa dabadeeto ardayda lacagta laga doonayaad sugaysaa inay soo xirooto waa $4,230.1 buu kuu soo qoraya. Inaad la socotaan baan filaya. Ardayga kastee keenaba eed ka saarto, ee tiraa hebel hebel wuu bixiyeed, ka beergaraysa, lacagtu way ka go'aysaa, way ka go'aysaa, way ka go'aysaa. Waxaa la doonayaa system madrasadaha in loo sameeyo. Iskuulladu way leeyihiin, waa shayga keliya sugi kara nidaam maaliyadeed in la gaadho. Waad ila socotaan soo maa? Waayahay, intaanad gaadhin saas ama madrasadaaduba ay iska kooban tahay, waxaad aad iyo aad iyo aad isugu adkaynaysaa inaad systemkaa ka dhigto mid markaa waxa weye oral ama traditional ood gacanta ku qorto. Macallimiinta u dir, fasal walba ha la soo qoro, fasal walba inta ardayda soo fadhiista ha lagu soo qoro intaad gaadhaysa systemka. Kadibna iyadoo si daba taagnow, qofkuunbay ku xidhantahay maamulkii siduu daba taagnaado. Fasal walba soo check garee, maxaa bilaasha, casaan soo mari, inta ardayda bilaashkaa khad cas soo mari. Waa isla soconaa soo maa? Gelinka dambe u baxoo fasal walba xisaabi dabadeeto. Fasalkaa 37 arday baa dhigta, 30 baa laga qaada, 7 bilaasha, 30 lacagta ka soo xiroonaysa waa inta halkaa ku qoro. Ma isla fahmnay? Hadda waa intaanad lacagba qaadin baa la doonaya. Hadafka mu'asasada maaliga ah ee dhaqaalaheedu waa inuu sii cad yahayba intaanad shilinba qaadin. Looma baahna bal waxa soo baxaynu eegi doonaa insha Allah. Waa fashal waxaas inaad tiraa insha Allah markaynu qaadno waxa soo dhacaynu eegi doonaa. Waa fashal maaliya iyo wax fahansanaan la'aan. Sii xisaabi gebigeedaba, halkaa ku sii tiiri. Waxaa tiraa shan fasal baan haystaa, intaasaa ka soo xiranaysa, intaasaan filaynaa, waa sidaa howluhu. Okay, waxaa iman kara waxa la idhaahdo tacdiil basiit, isbeddel yar baa iman karo, arday baa ku soo biiri karto, arday baa ka bixi karto, way imanaysaa soo maaha? Waxaas waa basiit jiddan marka loo eego muasasada systemkeeda guud, oo haddaad xisaabteedii kusoo fadhiisisay tusaale ahaan 3700, waxa baxaya waxa soo galay isweydaartay $200 ma dhama, ama 250 ma dhama. Marka intaa yar yaanay kaa khalkhalinin maxay systemkii dhammaaya idaarada maaliga ah. Kadibna waxaa lagaa doonayaa, waa haddaad maaliyadda meesha hagaajinaysa weeyaan, sanadka inay caddahay muasasadan maaliga ah halka ku socota iyo saad wax u wadiyo nidaamkaaga iyo qorshahaaga o dhan waa inuu cad yahay. Marka sanadkana dee si kale isaga loo dejiyaa. Markay ardaydu soo noqoto oo kale ayaa systemka saa loo sameeyaa, xisaabaha halkaa lagu qoraa, bishii intaasaa soo xeroota, 12 bilood lagu dhufto waa intaa, bilaha fasaxa intaasaa ka baxaysa. Iyadoo waa qorshe kale oo xoogoo sharax kalea iga baahan oo hadda aynaan sii gudageli karayn, laakiin waxaynu isku dayeynaa inaynu ku dhowaano hadda meelaha muhiimka inaynu ku dhowaano. Soo si fiican ilama socotaan? Markaad ka saarto lakhtabada maaliga ah, tallaabada koowaad eed samaynaysaan waa maxay baan idinku yidhi? Aye, shukran. Tallaabada koowaad eed samaynaysaan mu'asasada maaliga ah waxaan idinku yidhi waa atakhdiid. Iska qoro, tallaabada koowaad waa saas, takhdiid. Tallaabada koowaad waa maxay idinku yidhi? Atakhdiid waa qorshe, gebigeedaba qorshe waaya. Tallaabada labaad waad samaynaysaa waxa weeyaan attanfiid, waa fulintii. Waxaan idinka warramayo eed qorshaysay inaad kala saarto xisaabtii iyo nidaamkii iyo wixii iyo wixii, attanfiid baa ku xigaysa, inaad fuliso, macallin walba amar ku siiso nidaamkii iyo wixii iyo wixii in lasoo qoro, database-kii la sameeyo. Qodobka saddexaad ee u dambeeyaad samaynaysaa waxa weeyaan almutaabaca, waa inaad daba joogto, waa inaad daba joogtood ku noqotood ku noqotood ku noqotood ku noqoto. Saddexdaa tallaabo ayaad qaadaysaa markaad samaynayso idaarada xisaabiga ah ee mu'asasadaada: altakhdiid, uma altanfiid, uma almutaabaca. Saddexdaa qodob oo saa isu daba yaalaad insha Allahu samayn doontaa. Waxaan aad iyo aad u rajo weynahay, eeg, marka aad samaynayso kolley bisha koowaad hawl baa kugu soo noqonaysa. Hamoodin waxaan kaaga sheekaynayo buskud yaroo shaah la geliyo sidii ciyaalka afka loo gelinaya maaha. Waxaa ka soo noqonaya waxyaaba badanoo caqabaad aan iminka kuu muuqan baa ka soo noqonaya. Tacab bay leedahay, hawl bay leedahay, qaxar baa ka imanaya, isweydaar baa ka imanaya. Ha u joojinin, laakiina ku sugnow. Waayo wuxuu yidhi Jalaaludiin Aruumi, wuxuu yidhi waxa ku xanuujinaya ta'allam buu yidhi, ta'allam akthar xataa tashfa. Markuu meel ku xanuunayso lagama cararo xanuunka iyo mushkiladda, waa lagu cararaa, markaasay meesha bugsataa.
Waa la cidaadaa, si fiican baa loo daweeya, markaasi bogsanaysa. Mushkilad kugu soo wajahan haddaad ka cararto, weligeed ma xalismayso. Mushkiladda soo cararaysa inta waranka la qaataa lagala hor cararaa, markaasay xallisantaa. Markaa mushkiladda nidaam xumada iyo xisaab xumada ee meeshaada ka jirta, intaad isdhaafdhaafinaysaad leedahay war waa hawle, war wallaahi wixii laga warramaya wadaadku waa dhib iyo qaxare, weligaa kaama hagaagayso. Laakiin markaad isku daydo, waa laga yaabaa bilaha hore inay culays kugu yar keento, isweydaarinuu kugu yar yimaado fiimaa bacd, laakiin waxay imanaysaa inay insha Allahu hagaagaan. Okay, muasasada markaan sidaa u samayno, nidaamka idaariga aan u daba taagnaano, waxaan garanaynaa lacagta soo hoyatay waxay tahay iyo waxaanay ahayn. Haddii haddaba adigu aad iska leedahay muasasada tacliimiga, adigu aad iska leedahay oon dhaqaalaheeda iyo maalkeeda waxba lagaa weydiinin, iyada lafteeda shaqaa kuu taalla gaara. Haddii cid kale ay kula leedahayna, dee iyadana shaqo gaaraa taalla. Haddii cid kale ay leedahay ama mas-uulunaad ka tahay ama lagula leeyahay ama waa iska nooc mushaharuuna, waxa kaaga soo beegma unbaad kaga xisaabtami doontaa. Warcad soo maa? Kadibna waxaad ku fushanayso iyo qaabka loo maaraynayo iyo dee waa tanidilaa financial literacy baa lagaga sheekeeyaa, hadda waqti baan ii saamaxayn. Haddii adigu aad leedahay hantida soo xaroonaysa, haddaba ka soo qaadoo ay wax kuu soo xaroodaan, how sidaynu u manage garaynana? Weligaa kama baxaysid dawaraanka faqriga iyo bisaaradda iyo isku noqodka iyo iscunka haddii sida dadku ay u noolyihin inaad u noolaato. Waxaa jira saddex R baa jira: R R R, right circle iyo rat circle iyo wrong circle baa la yidhahdaa. Daa'irat alkhata, daa'irat alfa'r iyo addaa'irat asaxiixa, saddexdaa daa'ira kala jira. Daa'irat alfa'r waa maxay? Iswareegga jiirka. Waa siday dadku u badayin. Daa'iradu waa bahashi giraanta la odhan jir, soo garanaysaa? Waa giraanta jiirka. Oo waa maxay jiirku? Jiirka marka dabinka lagu qabto, waa aragteen kolley, caawo oo dhan wareegaya. Ma garanayo jiirku waar naftii baa kaa baxday oo meeshan kama baxay, sida adeer iska fadhiiso, ma yaqaan. Wuu wareegayaa, wareegayaa, wareegayaa ilaa uu afka dhiig ka keenayu dhimanaya ama la qabanayo. Dadka badankoodu qadaayaadka maaligaa marka la joogo saasay u nool yihiin. Idinkaana iga markhaatiyaba. $1000, $500 baa soo gelaya, halkan maxay ku bixi, halkan ku bixi, aakhirka shahriga uu yaaban yahay, waxa ma hayo. Tii kale haddana soo gelaysa, haddana sanadku wuxuu u bilowdaa u dhammaadaa isagoon $1 oo korora ama hagaagi ku soo biirin jeebkiisa. Ma tahay mise maaha? 90% dadku waxay ku nool yihiin saas dawaama. Waa maxay arrintaas? Ma lacag yari baa? May, yaraan iyo xidhnaa, yaraan iyo badnaan arrintaas kuma xidhnee, waxay ku xidhan tahay maaraynta iyo maamulkay ku xidhantahay. $1 waxay yidhaha Soomaalidu, kun nin kow ninka aan dhaqini kun ma dhaqo. Marka dadka looga sheekeynaya maaliyadda iyo maaraynteeda, waxay odhanayaan wallaahi waa hadal fiican dee, laakiin annaga ma ah, annagu $200 baana soo galo, waxba annaga lama sheegayo. Yaa idinku leedinma sheegayo. $5 ninkay soo galaan, $5 maaliyad baa looga baahan yahay maamulkeed. Oo sidee ku dhacday? Jaamacad Maraykanka ku taalla, Oxford University baa la dhahdaa, waa jaamacad weyn oo caana. Dadka waxaa loogu dhigaa dhaqaalaha iyo financial literacy-ga. Ardaydii kalaaska waxaa lagu yidhi, haddaba lu fiirsada tajribadaas way qorantay oo la yaqaan. Arday kastaba waxaa la siiyey inta group group loo qaybiyey, afar afar la isugu xidhay. Afartii kastaba waxaa loo dhiibay $5. Markaasaa waxaa lagu yidhi berritoole xilligaa 24 saacadood baad haysataan, waxaa laydinka doonayaa inaad shantaa doolar $5 oo kale ka soo saartaan. Tajribada cidda ku guulaysataana dee jaayisadaasay leedahay. Waa $5 waxaan ka sheekaynayaa, aan ku cashaynaa, soo maaha? Ardaydii qoloba fikrad bay keeneen: $5 maxaan ku samaynaa? Qaar baa waxay doonteen nacnacan yaree waddooyinka lagu iibiyo. Kadib way $5 bay soo siiyeen, waddaday la istaageenoo way sii iibiyeen. Meelaha $2 bay soo macaasheen. Shantoodii doolar iyo maxay sitaan? $2 oo faa'iidaa. Qolo kale wax kaley sameeyeen, qolo kale shibsiya waxbay ku sameeyeen, qoloba meel bay kala dhaceen. Waxa ugu fiicnaa baa la yidhi, arday baa waxay kusoo iibsadeen banjarka yare gacanta. Dabadeed dadku waxay ku imanayeen jaamacadda bahashan baaskiiladda bay ku imanayeen. Waxay eegteen ardaydu markaa ay beritoole rawaxayaan inay mid kasta ku idhaahdaan $1 iska bixi aan kuusii jeegarayno. Dadkana wakhti baabay ardayda ku haysay intay tegayaan banjarlaha u khaaska ah ee bahasha. Arrintii shaqadii bay qaybsadeen. Hebel waad u taayiradaad yar bahalaynaysaa, adna tii bay la soo istaageen, laafita yaroo weynna way soo qorteen, loox yaroo wanaagsan. Waxay ku soo qoreen $1 oo keliya kuu jeegarayno. Mid kastaaba uu ku yar baydhaa, uu ku yar baydhaa, $50 bay ka soo xereeyeen iyagoo shantoodii doolar. Maad ila socotaa waxaan ka warramayo? Haddaba marka laydin leeyahay maaliyad baa la maamulayaa, Haysodhanin meesha $1,000 iyo waxa ka sarreeya laga sheekaynayaa. No, $5 haddaad hayso, idaara maaliya lagaaga baahan yahay. Isla fahmnay soma? Markaas wallaahi haddaanaad $5 maamuli karayna, inaanad weligaa wax ka sarreeya maamuli karayn. Saas weeyaan. If you can't make money without money, you can't make money probably with money, bay yidhahdeen qolyahan Ingiriisigu. إذا لم تستطع أن تصنع المال بدون مال، فلا تستطيع أن تصنع المال من المال. Adigoo gacmo madhan haddaanad waxba isku geygeyn karin oonu caqligaasi kugu jirin, $5 aad wax kaga fafarsamayso, weligaana waxba keeni maysid, bay yidhahdeen. Aayar iska fadhi. Waxaan aad ugu farxay maalin casharadan aad baan u bixiyaa. Markaa hablihii iyo dumarkii igu xidhnaa mid ka mida baa warbixin bay siinaysa. Waxay baratay keeg si fiican loo sameeyo oo wax yar lagu rido one time oo supermarketyada la dhigo. Meela socotaan? Farsamadii $20 bay qaadatay. Waa the best. Meel baas lagama eego. Waxaan yarad haysatuunbaa Ilaahay barakaynaya dee caqligaagu furan yahay waad soo jeedo. Keeg yaraayo fiicnaa bay samaysay, dhowr supermarket bay dhigtay. Kaale arag, biil waxa uga soo dhacay inaan shaqo ku lahayn oo aad u diiran. Wuu koray, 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 koray. Wixiina meel walba waa laga soo dalbanayaa. Gurigay ku samaynaysaa, way kala diraysaa iyaduna. Waa jamiil, farsamo aad u fiican wey. Carab baan arkayey $150 intay gabadhi qaadatay ayaa waxay ku soo iibisay biinka yaree habluhu masarka ku xidhaan bay. Waxay China baa waxaa laga soo siiyey karaatoon dhan oo 10 ah. Kadibna bahalkaa yare halkaa lagu xidho, show muhiim u ah dumarka, ayaa waxay soo iibisay intaasoo noocoo kala duwan oo nuskhadale oo noocyale. Deeto internetkan dadku ku wada jeedaana lagu inkaaran yahay bay gedu ka faa'iidaysay. Laakiin bahalkaa yar sawirro yaroo fiican bay ka soo qaadaa, $1-na way kusoo dul qortaa. Iyadana wuxuu ku joogaa 1000 shilin. Meelo socotaa waxaan sheegayo? Deeto halkaa doontana waa lagugu keenayaa, Madrasatu Umulkhayraat baa lagugu keenayaa. Way ka iibisaa, way ka iibisaa. 100 iyo kun, 180-kii doolar, $1,800 bay ka samaysay. War cad soo maa? Markaan idin leeyahay idaara maaliya maaha jacjac iyo shirkado waaweyne. Ninkii Ilaahay fahansiiyey inta yar u haystunbaa Ilahay wax ugu daraa. Isla fahmnay? Waayahay. Haddaba markaad adigu gacanta ay kuu soo gasho maalkaagii iyo hantidaadii, kow, qaabka koowaad ee dadku u noolyihin, R-ta koowaad baa ila soo gashee, waa waxa weeyaan waa rat circle baan ku yidhi, waa دائرة الفأر. Warkaa ma isla haynaa? Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa wrong circle, دائرة الخطأ. Waa qofku inaanu shaqo teginba, uu iska hurdo, uu caajiska doorbido. Waa dadkeennuna say u badan yihiinba. Uu ku xisaabtamo banu aadamka kale jeebkooga. Wuxuu ku noolyahay wax shaxaad la yidhaahdo iyo heblaayaa biil kuu soo diri iyo halkanaa saaxiibkay baan soo mari iyo waxaas buu ku nool yahay gebigiisuba. Dee waa aafo noloshiisa. Miyay wadaysaa waxaas? Ma wadayso. Dadka dadka ugu maalka badan leh ee ugu hantida badan leh waa dadka dadka ugu daalka badan leh, ugu tacabka badan leh, waana dadka dadka ugu hurdada fiican leh. Maalin Wajaalaan tegey. Waxaan iska sheeka sheeka maa, xikmad baa ku jirta. Waxaan cashar ku jirin aanu kama warramayo. Sheeko wakhti laydinkaga qaadayana wakhtiba uma hayna, soo ma? Wajaalaan tegey intaanu beryo hore weeyaan. Markaa waxaan ku soo beegmay nin ka mida dadka ganacsatada waddankeena ugu waaweyn. Toddobada nin ee Berbere waxa ka soo dega ugu badan kala soo dega mid ka mid ah oonu aad isugu fiicannahay baan saragnay. Meelo socotaan? Waar sheekh, iska warranoo. Markaa waxaan ku beegmay isagoo shaqaalihiisii la qadaynayo, buurhkiisii xidhan, buurhkiisii. Hadduu ninkaasi u baahan yahay, dee wuxuu dhuriyo fooqiyo magaalada ku leeyahay kama sheekayn karaynaba. Buurhkiisii buu xidhan yahayoo inamadii buu bariiskii loo soo riday la boobayaa. Hadduu u baahan yahay, gurigiisoo mukayafku ka dhacaya, wax cajaa'iba lagu siin lahaa. Waad ila socotaan, soo maa? Uu ka soo kacay markii qadadii uu dhammaystay, sheekh iska warranoo, dibaddaanu laba kursi yar wada dhiganay. Dabadeed waxa soo gawaadhi uu leeyahay baa waxa laga rogayaa alaab, qaybtiisa Wajaala lagu rogaya. Uu ii sheekaynaya. Annagoo sheekaysanona is waraysanana, meeshii waxa soo istaagay nin dheer oo xaragoonayo oo macawis iyo shaar fiican gashan oo ay ka muuqato inuu hadda uun soo toosay. Qiyaastiina waa labadii wakhtigu. Soo lama socotaan? Salaamu calaykum xaaji, buu yidhi ninkii odayga. Calaykum assalaam buu ku yidhi. Iska warran? Suu yidhi waa khayre. Markaasuu yidhi, xaaji, maanta qaadka noo qaad, buu ku yidhi. Intuu kor u eegay buu ku yidhi, ma hayo. Markaasuu yidhi yaa? Intuu isla khajilay markaasuu yidhi, dee waxaan ku yidhi maanta qaadka noo qaad. Markaasuu yidhi diiday, diiday baan ku yidhi, diiday. Aad buu ninkii u khajilayoo intuu isku yar noqdu qaadkii ka yar bedelay buu yidhi, waaye bal haddaba qadada uun, bal waslad hilib buu naga bixi. Intuu saa u eegay buu ku yidhi, waxaan ku yidhi maad hadalkayga maqlayn? Diiday, waa diiday. Ninkii aad u yaraaday baa meeshii ka dhaqaaqay. Dabadeeto aniguna waa ku qoslay oo ka foorarsaday. Kadibna isagii baa comment ka bixiyo, wuxuu yidhi, Wax aad naftu kaaga dulbaxayso oo waagu markuu beryo ilaa gabalku dhacaya aad u dhididaysaa, ragna ku odhanaya wii iska soo seexda, qada igu sii. Ma wax isqabtaa? Miyaanu ka saxsanayn? Kaasay haddana dadku dacaayadaynayaan, way odhanayaan waa bahal gacan adagoo, waa bahal caynkan ahoo. Xaggee naftaa ka baxsane? Miyaanu shaqaysanayn? Ilaahay agtiisa may siman yihin? Ninka dadaalaya ka kale may siman yihin? Caqligu halkuu ka keenay markaa inaynu innaguna sinno oo ka iska soo toosan aynu idhaahno waa fiican yahay, ka shaqaysanayaan aynu idhaahno adduunyaa wareeriso oo shilin lagama gooyo? Waa cadaalad darraday ka mid tahay waxaas. Marka waa wrong circle. Badanka ragguna waa tay iskaga nooli, malaa dumarkaaba la qaato meelaha yar carcararee. Raggeenna badankiisu Soomaalidu ma doonaan inay shaqaystaan, shaqadana ma jecla, dhibtana way nacaan. Gebigooguba haddaad la sheekaysato waxay wada raadinayaan meel yaroo layn qabowa. Ma tahay mise maaha? Mistaaba wuxuu ku odhanaya hawl yar baan doonayaa oon isqabadsiiyo, meel ka dhacoon, meel ka soo galoon. War waxaas ma jirtee, shaqaysa haddaad shaqaysanaysa, haddii kalena iska seexo. Ta ugu dambaysa waa right, waa wrong circle iyo right circle baan idiin sheegay, soo maa? Waa right circle, waa daa'iratu sax. Daa'iratu sax waa maxay? Waa tan doonaya kusoo gebagabaynaya. Markaa ile cishaayi baa la aadaama, waqtigeygii baa gaadhay. Waxa weeye hantida ku soo gasha lagama maarmaan waxa ah wax ka mid a inaad kaydiso 10% ugu yaraan. Waa inaad dhigto, waa inaad dhigto, waa inaad dhigto. Markay isyar gaadhana waa inaad ku samayso investment, maalgashi. Maalgashi waa maxay? De waa kaan idiin soo sharaxayay, inantaa keegga samaysay iyo taa biinka iibisay iyo waa inaad ka shaqaysiisaa lacagtana adiga dib wax kuu soo gelisaa. Haddaad laakiin lacagta u ururinayso si aad hadhowina u isticmaasho unaad fadhi iyo u iibsato, dumarka waxaanay ka korin baalka muxuu daaha iyo dacsad yaroo qurux badan iyo sax soo maaha? Insha Allah haddaad wax isku geysaan waad iska soo iibsanne. Kama soo horjeeda in la soo iibsado, waa sax weeyaan, waa iska quruxda noloshuun bay ka mid yihiin, waa sax in la soo iibsado. Laakiin waxay ku fiican tahay adeer fartaadan unbaa foolkaaga kuu dhaqaysa, meesha ku cuncunaysana Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ciddadaadunbaa xoqaysa. Maa xakka jildaka mithlu dufrik. Siday ciddidaadu kuugu xoqdo adduunyada qof jooga kuugu xoqayaa ma jiraa? Kor u soco, hore u socdaasaad haynaysaa, soo maaha? Qofkii kulama helayo, hadduu xataa kula helana aayar iyo waxaad isku dilaysaan. Imaam Shaafici tusaalihiisu aad buu u xeel dheer yahay. Qofku isagu siduu ugu xoqdo bani aadamkale uguma xoqayo. Hantidaada horta aduu ka shaqaysiiso, way kuu dambayna, hagaajiso, dacsad wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo wax walba wanaagsan waad iska soo iibsasane. Horta hantidaada dhis. Waad fahanteen soo maa? Backgroundkaaga dhaqaalana ha istaago. Kadibna maxaad samaynaysaa? Masaadir dakhli mutacadida, meelo fara badanoo wax kaa soo galaan. Halkaa keeg yar ku tuur, halkaa ijiyi yar ku maxaye, halkaa meherad yaroo kale, waxbaad samaynaysaa, mashaariic baad samaynaysaa. Saan idiin sheegay, waxaan doonayaa inaan dhegtaa gacantaa geliyo ayaan rabaa. Xiisad dhan oo loogu talagalay in 10 xiisadood laga bixiyaan rabaa inaan kusoo koobo 40 daqiiqo. Ma suuragal ba? Dee intaasaan insha Allah kusoo koobi doonaaye. Meelahaana kolley YouTubeyadii waxaana waxaan ku leenahay iskuul Rasiin la yidhaahdo, meelaha ka daadaawada xog intaa ka badan oo soo geliyo insha Allahu. 12-ka bishanna waxaan doonayaa inaan samayno oo lasoo xayeysiin doonaa kolley course faahfaahsan faahfaahsan oo ku saabsan financial literacyga, qofku idaarada maaligaa siduu u maamulayo, caruurta sida loo barayo, hantida sida loo kaydsado iyo asaasi baananka sida loola macaamilo, tuuganimada iyo sida la iskaga dhowro. Waxaasoo dhan baan sharixi doonaa insha Allah. Kolley de wixii dambena umur khayraat markay soo qabtaanna insha Allahu diyaar waan idinkala soo qaybgeli doonaa. Waxaan aad u rajaynayaa inaanan wakhtigii idinka qaadin aad wuxuun iga faa'iideen. Soo saa ma nidhaahno? Dhaqaalihiinana hagaajista, dantiinana raacda. Waxaa keliyan ka doonayaana inaad dad maadiyiina noqotaan maaha, Ilaahay baa igu oge. Waa inaad dad si fiican u cibaadaysto, Ilaahay yaqaano noqotaan wey. Waayo qofka markay ku filaato waxa yara soo gelayaa tusbuxuu si fiican u haleelayaa iyo cibaadada hadduu Ilaahay yaqaan yahay wey. Iska cibaadaysanayaayo wuxuu noqonayaa mustariixulbaal, salaatuleylku kacayaa hadduu hagaagsan yahay. Haddii laakiin 6da subaxnimo la
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.